Markii hore wuxuu ahaan jiray qalcado askareed bay ahaan jiray, meel ciidamo degan yihiin oo dadka lagu dhibaateeyo meeshaasay ahaan jira. Meel kaniisad in laga dhisa lagu tamaniyayay bay ahayd. Wixii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bedelay masaajid buu u bedelay. Masaajidkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu taam yeelo, waxa ka dhiman Ilaahay u dhammaystiro la rajaynayo.
Roog baan jirin, wixii la dhigi lahaa baan jirin. Marka xoogaa jeengada lafskeeda dayac baa ka jira. Suuliyaal badan buu leeyahay masaajidkan. Waa masaajid weyn oo dhul weyn haysto oo
U sheegaynaa masaajidka qof walba wixii uu kaga soo qayb qaadan karo Ilaahay dartii, isagoo maaragtay u niyoonaya inuu uga soo qayb qaato oo Ilaahayga subxaanahu watacaala dartii maaragtay qof walba isagoon cidnaba maaragtay aan ku waxaynaynin usoo bixiyo, oo haddii Alla kume masaajidkaas muslimiintu ay nala dayactiraan, iyagoo qof walba wixii uu bixiyo maalin aan maanta ahayn uu helahayo, haddii Alla kume Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Saasaan muslimiinta u sheegaynaa.
Inuu noqdo masaajidka ugu weyn oo ugu ballaadhan, inuu noqdo masaajidka ummadda ugu ballaadhan ay kusoo tukato, inuu noqdo masaajid yacni nafcigiisu uu bato.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxyaabaha oo inaan badin u baahan waxaa weye sadaqada weeye. Akthiruu fiiha min asadaqa. Qof walba tabartiisa, qof walba wuxuu awoodi karaa inuu bixiyo, Ilaahay dartii uu bixiyo. Waa silimaadka aad bixisay marka ayaamahan maalmaha kan lamid ma aha, waa lagu xisaabinaa yacni.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أي mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay baa halka isugu keenay, mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta baan u sheegaynaa, masaajidkan waa masaajid weyn oo ballaadhan. Waa masaajid ku yaala xaafadda koowaad buu ku yaalaa. Waa masaajid xoogaa maaragtay dayac badan baa jira. Waa masaajidka masaajidda xaafadan ama magaaladan Wardheer masaajidka ugu weyn ama ugu ballaadhan wey. Sidaas awgeed walaalayaal, dadka muslimiinta ah, maadaama masaajidkanu dee muslimiinta uu maaragtay haddii Alla yahay masaajid aada aragtaan oo banaantiisa iyo sawirkiisa iyo wixiisa aad aragteen, dadka muslimiinta ah markaa maaragtay masaajidkan in caawin laga soo geysto oo haddii Alla yidhaahdo dayaca faraha badan ee ku jira haddii Alla yidhaahdo laga qayb qaato, oo safiitu u baahan yahay, oo haddii Alla yidhahdo wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo gogashii bahashii hoose ee talaalkii iyo wixii uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dayac kore oo jira. Gudaha waxyaalo badan buu uga baahan yahay, banaankana dayac badan baa ka jira. Roog baan jirin, wixii la dhigi lahaa baan jirin. Marka xoogaa jeengada lafskeeda dayac baa ka jira. Suuliyaal badan buu leeyahay masaajidkan. Waa masaajid weyn oo dhul weyn haysto oo insha Allahu aan rajaynayno inuu noqdo masaajidka ugu weyn oo ugu ballaadhan, inuu noqdo masaajidka ummadda ugu ballaadhan ay kusoo tukato, inuu noqdo masaajid yacni nafcigiisu uu bato. Dhakhtarka weyn ee hosbitaalka weyn ee degmada Wardheer buuna masaajidkan ku yaalaa. Waa masaajid halkaa ku yaala oo macnaa wajahada fiican iyo nidaamkaa fiican iskale weeye. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa weeye. Sidaas awgeed waxaa weeye sawirkiisana waad aragteen, meelo badanoo dayacan baa jira. Madaaris dhowr ah ilaa afar xabo ah laga dhisaya, afar qoloo waaweyn. Kuwo kaloo isaga baahan doonaayo waa maaragtay waa qabyo weeye ama waa bilowba waxa la yidhaahdo. Suuliyaal baa jira. Suuliyaasha laftirkeedu maaragtay waa dayac iyo qabya ka jirta ayadana. Suuliyaashuna aad bay u fara badan yihiin oo dad badan oo muslimiina inay ka faa'iidaystaan oo galaan oo isticmaalaan baa loogu talagalay. Sidaas awgeed walaalayaal, dadka muslimiinta waa inay haddii Alla yidhaahdo dee waad arkaysaane hadda waxaa weeye war badan lasii wadi maaye, waad u jeedaanoo dayacaa jira, waad aragtaan. Marka insha Allahu aan kasoo qayb qaadanno, intaasaan bal kusoo insha Allahu gebagabayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta ah ee meel kastaba jooga waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, Masaajidkaas ku yaala magaalada Wardheer, gaar ahaan xaafadda koowaad, sawirkiisa oo dhammaan aan soo dhammaystirnay yaan baahida aan ka hadlaynayay galabta tahay oo ka jirta, baahidaasoo isaga ka jirta ama korkiisa ha ahaato ama gudihiisa ha ahaato, oo sawirkiisaas ah. Muslimiinta meel kastaba joogto, dibad iyo daakhilba joogto, waxaan ogeysiinaynaa dee qof walowba waxa aada la baxdo adiga Ilaahayga subxaanahu watacaala baa iska leh. Ilaahayga subxaanahu watacaala baa wax maaragtay nafta iyo maalka iyo hantidaba Ilaahayga subxaanahu watacaala baa iska leh. Qof kastana wixii uu bixiyey Ilaahayga subxaanahu watacaala maalin aan maanta ahayn buu helahayaa. Waxaan marka dhammaan dadka u sheegaynaa muslimiinta ahaa daafaha caalamkiisa kala joogo, masaajidkaas oo wax fara badanna la soo waday, sheekhu soo waday, Allaha barakeeye Sheekh Axmed Rabiic, haddana meesha aad arkaysa marhaya oo intii maaragtay dadkan muslimiinta ee wadanka jooga Allaha barakeeyaba intuu kusoo dadaali karay iyo kusoo dadaalay. Haddii Alla haddana qabyo badan ay ka maqan tahay oo qabyo badan uu dhamaystirkiisu dhamaystirtahay oo gogoshiile oo marmarkiile oo safiitadiile oo haddii Alla kumahaya looxiisiile oo haddii Alla kuma suuriyaashiisii haddii Alla kumahayay wada qabyi ah uu jiro oo haddii Alla kuma dayac weyn uu ka jiro, kuna yaala xaafadda koobaad dhakhtarka hosbitaalka dhakhtarka sintiisa ku yaalaa oo meesha Quracle loo yaqaano. Dadka marka muslimiinta waxaan u sheegaynaa masaajidka qof walba wixii uu kaga soo qayb qaadan karo Ilaahay dartii isagoo maaragtay u niyoonaya inuu uga soo qayb qaato oo Ilaahayga subxaanahu watacaala dartii maaragtay qof walba isagoon cidnaba maaragtay aan ku waxaynaynin usoo bixiyo oo haddii Alla kume masaajidkaas muslimiintu ay nala dayactiraan, iyagoo qof walba wixii uu bixiyo maalin aan maanta ahayn uu helahayo haddii Alla kume Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Saasaan muslimiinta u sheegaynaa oo masaajidka dayaciisa haddii Alla kume aan ka hadlayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah tuma alxamdulilah. Insha Allahu tacaala meeshaan joogno rag horena way iga horreeyey oo hadalka kasii dhiibtay, waa masaajid weeye. Meesha insha Allahu tacaala waxaa ka socda masaajid, waad ogtihiin, qofkii islaama wax ku darsada ama qofkii samaysta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nabigiisuba waxaa laynoo sheegay qofka bina masaajid dhisa oo masaajid bineeya in Ilaahay bina uga dhisayo jannada, Ilaahay uga dhisayo. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waxaa intii hore rag baa kusoo halgamayey, soo samaynayey, raggaasuna wakti baa hadda layska marayaa. Qofku maadaama uu marayo 100 iyo wixii la mida, wuxuu uun ka fakarayaa oo culummo iyo khayr uu wado jiilalka dambe oo sii dhalanaya, qarniyaasha dambe iyo wixii maaragtay Ilaahay awlaad subxaana wa tacaala uu adduunka ka soo saaro inay sidai wax ugu baran lahayeen oo maaragtay diinta islaamka loogu kobcin lahaa. Ta kale meeshan aad arkaysaan, sida raggii iga horreeyeyba u sheegay, waxa weeyaan waa gobolka Wardheer baa masaajidka laga dhisayaa. Haddana meesha uu wuxuu kusii calaamadsan yahay oo in muslimiintu ay ka fakaraan u fiican, markii hore wuxuu ahaan jiray qalcado askareed bay ahaan jiray, meel ciidamo degan yihiin oo dadka lagu dhibaateeyo meeshaasay ahaan jira. Meel kaniisad in laga dhisa lagu tamaniyayay bay ahayd. Wixii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bedelay masaajid buu u bedelay. Masaajidkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu taam yeelo, waxa ka dhiman Ilaahay u dhammaystiro, la rajaynayo jiilalba jiil intuu kasii dambeeyo islaamku kobcintiisa iyo barbaarintiisa in lagu helo, taxfiid qur-aan lagu sameeyo insha Allahu tacaala. Ummadda Ilaahay maaragtay halkaa ay ka soo baxdo. Ragga dadkan la hadlaynoona maqlaya insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa in ama eedadiis, habaryartiis, awowgiis, wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay inay joogaan baa laga yaaba, inay yimaadaanna waa laga yaabaa, oo Soomaalidu ma kala leh degaan iyo waddan ma kala leh, oo maaragtay yimaadaanna waa laga yaabaa. Marka dadka dabadaha jooga iyo dadka daakhilka jooga iyo caalamka daafaha islaamka, hay-adina taageerdhaa ma jidho, waad ogtihiin. Annagaa isku tashanna oo dadka muslimiinta iyo Soomaaliduba iyagaa isku tashada, iyagaa masaajiyada dhista, iyagaa maaragtay khayrka isu horseeda. Waxaa iyadoo inoo dhista masaajidya ma jirto ama qabata. Marka saa darteed iskaashigii iyo dhiskii iyo tacaawun cala birigii insha Allah masaajidka wixii ka dhiman in lagu dhammaystiro, nin walbana uu u niyoodo inuu aakhiradiisa iyo adduunkiisa Ilaahay ugu hagaajiyo, oo caruurtaas wax kusii baranaysa iyo dadka maaragtay tacalum iyo tacalum kusii wadaya ilaa yoom alqiyaama. Waa saqada jaariya wey. Waxa masaajidka la gashado, ceel waqafa wixii la gashado, agoon ninkii meel u dhisa, Waxyaalaha maaragtay sadaqata jaariyadda noqonaya weeyaan. Marka insha Allahu tacaala nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dadnimadiisa iyo aakhiradiisa uu geysanayo masaajidka in la dhammaystiro, inta la wado dadka ka howlgala, guddida iyo dadka ka howlgalaya iyo culummada sida loo sheegay oo maaragtay Sheekh Rabiic jasaakallah khayr Allaha siiyo. Waxaa dee intuu masaajidku qabyada yahay fakar baa ku jira. Marka fakarka in culummadana laga maaragtay iyo guddida masaajidka laga bi'iyo oo islaamku taageero, sidaasaan maaragtay ugu hambalyanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gudaha masaajidka markiska